Maanta qodobo xasaasi ah horta barnaamijka idinku haya. Maraykanka iyo Turkiga oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya. Qodobada waxaa ku jiro doorashada 2026-da. Xariifkii CIA da ku-xigeenku ahaa ayaa kulanka fadhiyey maanta Turkiga. Waxaa kaloo kulankaas fadhiyey xoghayaha ugu ama la taliyaha aan dhehe ugu sarreeyo dhanka Africa ee Trump meeshuu fadhiyey. Qodobo Soomaaliya ee u badan tahay Libyana ee ku xigto ah horta meeshaas lagu jeexjeex. Sidoo kale isla maanta dardaraa socota, fiiriya, isla maanta Turkiga iyo waxaa shiray Masar, arrimaha Soomaaliya laga shiray. Waxaa is leedahay mataqaanaa doorashada 2026-da ee Soomaaliya oo 8 bil keliya ay ka dhiman tahay, waa doorashada dhan ee madaxtinimada Soomaaliya. Ololaheeda wuxuuba ka bilaawdayba Washington, Qaahiro, Ankara uu ka bilowday isla iyo Addis Ababa iyo dhulkaas. Soomaaliya maxaa la dhihi jiray, wax baraha bulshada aan ku aragna intaa ka ahayn, laakiin adduunkii kale seeftuu galka kala baxay. Maxaa socdo? Waaya, waxaan rabaa qodobadaas horta waxyar ay dambeeyaan inaan ku bilaabo arrin kale aa soo akhriyey maanta. Waxaa qoraal soo saaray, qoraal xisbiga talada hayo dalka Etoobiya ee loo yaqaano Prosperity Party. Waa xisbiga Abiy Axmed waaye. Maanta waxay soo saareen hadal calaacal iyo handadaad ee u muuqato oo dheer. Waxaa loo handaday Masar iyo Eritrea loo handaday. Waxaa u handaday xisbigan Prosperity Partyga. Maxay dhaheen marka? Waxay dhaheen xisbiga, waxay dhaheen qalalaasaa socdo, duulaana lagu soo qaaday. Dagaalo waxaa jiro hadda 8 sano ka badan sii socda Etoobiya, laakiin haba ugu badnaato labada sano hadda ugu dambeysay sii xoogeystay, xitaa heer Addis Ababa qarkeeda la tago ee gaartay. Weerarkan waxaa wada qolo loo yaqaano Fano, FANO, iyo qolo kaloo ayagana Oromo ah oo isla Abiy Axmed ciddiisa ah oo ayagana dagaal wado oo dhul laga qaatay iyo waxaas ka calaacalayo. Sidoo kale Tigreedii waa go-ayna ay taagan tahay ayadana oo dhankan iyo Eritrea jirto. Itoobiyaanka maanta wuxuu leeyahay Abiy Axmed xisbigiisa, qoladan Fano iyo qoladan gudaha ka dagaalamayso ayagana Oromada ah iyo Amxaarada dagaalamayso iyo Tigreega dagaalamayo, waxaaba ka dambeeyaba Masar iyo Eritrea. Ani sheekadan waa igu cusub tahay. Eritrea la eedeyn jiray owel, taas waa wada haynaa. Masar aad kusoo kortay Abiy Axmed inuu Masar dhaho holaca gudahayga ka socdo. Fiiriya, saraakiil waaweyn oo Itoobiyana la cunay, isla dalkooda gudihiisa lagu cunay. Qoladan maxaa la dhihi jiray, jabhadahan socdo hadda dagaalamayo, jabhadihii dagaalka ay wadaan waxaa madaxa loo saariyey oo si rasmi ah maanta madaxa loogu saariyey Masar iyo Eritrea. Waa dagaal bilaawgiis. Waa hee, buckle up u dhahaa afka Ingiriiska waxaa lagu dhahaa buckle up, hadda suunka xiro, sheekada bilaaw tahay. Marka wuxuu kusoo kordho arrinkaas cabsi cabsida ah waa arki doonaa kolley. Iyo Masar Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka samayn doono arrinka Masar kolley waa arki doonaa. Xagga wareex war waxaa shiray Turkiga iyo Masar shiray. Turkiga iyo Masar waxay hadlaan oo ay hadlaan oo ay hadlaan 2 saac, 3 saac waxay noqotaba, gebagabadii waxay ahayd in Masar iyo Turkiga ay isku raaceen Soomaaliya qadiyadeeda inay aqoonsan yihiin oo mid ay tahay oo aysan dabceynin. Waa go-a iyo kana go-a, waxaas adig ay isku raaceen, adiga soo akhri. Laakiin qodobka ugu xiisaha badan waxaa ku hay Turkiga iyo Maraykanka kulanka maanta ay kulmeen oo CIA ga uu meesha fadhiyey. Nimiya, waxaa rabaa waxyar inaan idinka dhex galo. Waxyaaba aadan Turkiga ka ogeynaa jirto. Turkiga habeen iyo maalin handadaadu Israa'iil u jeediya, waa ogtiin idinkaba, ma yeelino saanaad tihiin waa Turkiga sooma dhaho. Maraykanka markuu galay Ciraaq, yaa xasuusto 2003, 2003-dii, iyo sidoo kale Maraykan markuu ku duulay Afghanistan iyo Ciraaq, soo Maraykan ma gelin? Soo Ingiriis lama soconin? Yaa kaloo la socday mataqaanaa? Inaadan ogeynaa laga yaabaa. Ciidamo Turki ah oo NATO ah aa ka dhex dagaalamay Ciraaq ayagoo la safan Maraykanka oo Carabtii dilaayo, Ciraaqiyiintii laynayo. Turkiga marka horta waa kaasa na soo kala wareeji. Maxay ka wada hadleen? Shiinaha horta wuxuu si toosa usoo faragashtay arrimaha siyaasadda iyo militariga ee Soomaaliya. Shiinaha wuxuu dhisayaa ciidamo badda uu Soomaaliya u dhisayaa. Shiinahani waa tuu maalin dhexdaas hadal soo saaray uu dhahayay qadiida Soomaaliya. Asigu wuxuu ka xanaaqsan yahay Taiwan iyo Somaliland heshiiyo ka xanaaqsan yahay Shiinaha. Ruushkii asagana heshiisaa la galnay. Marka aniga midaa idin sheegaa, mid aa idin sheegaa, midaan meel kusii qorta. Ninka CIA da wuxuu maanta la fadhiyey Ankara uu meeshaas u joogaa waxay tahay taariikhda ayaa sideedaba xuseyso CIA balayle inay waddo.
Waxayna idin xasuusinaa, Ruushka soo waddan awood lema ah oo laga cabsado, awood khatar ah. Maanta taariikh aadan ogeyn aan dib idin xasuusinaa. 1996-dii, 1996-dii Ruushka ama Ruushka waxaa madaxweyne ka noqday ninkan wejigiisa a ujeedaan ee loo yaqaano Boris, maxaa la dhihi jiray, Yeltsin. Ruushka waxaa madaxweyne ka noqday ninkan aa ujeedaan wejigiisa ee loo yaqaano Boris Yeltsin. Boris Yeltsin aa Ruushka loo doortay meesha hadda Putin uu joogo. Boris Yeltsin yaa watay? CIA soo dhistay, iyadaa lacagta siisa, iyadaa maalgelisa. Ninka Ruushka dhan madaxweynaha ka noqday waagaas wuxuuba ahayba CIA. Adiga soo baar, adaa yaabi doontid. Sidoo kale Maraykanka CIA da waxay dumisay madax fara badan. Indonesia ha dhihin, maxaa la dhihi jiray, Guatemala ha dhihin, Chile ha dhihin, Serbia ha dhihin, El Salvador ha dhihin, Nicaragua ha dhihin. Ingiriiska, Maraykanka waxaa lagu xantaa laba ra-iisul wasaare inuu CIA da u saartay. Ruushka, aan dheh Faransiiska. Adiga marka ninkan CIA da ah, aniga waa saa isleeyahayaa, aniga fikirkayga, aniga weriye ma ihi, wixii la akhriyo iyo xisaabta isku dardaraa bis. Nimayahow, CIA da waxay ila tahay doorasho Soomaaliya iyo ninka ay wataan iyo afaarahaas inay miiska soo saareen. Ma u malaynaya inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, uma malaynayo inuu yahay Farmaajo. Waa sida aniga qiyaasaya. Maxaa yeele dadkan horaa loo soo arkay, wixii tabar iyo waxaas waa la soo arkay. Marka yaa la wataa maamaha soo socdo ama bilaha soo socdo? Ma nin aanan aqoonin? Hadda waa tii Ruushka saas ka dhacay. Hadda ninkan hadda Ruushka idin tusayay cid kasaysa male. Hal mar le wejigiisa la arkay iyo ninkii doorashada iska hogaaminayo, dhibco fara badan kuwata guuleystay. Indonesiada hadda idin sheegaya iyo dalalkan kale hadda idin soo taxay, tii oo kale ka dhacday Soomaaliya. Ma waxaa arki doonaa kuwaan hadda na hortaagan qofaa ahayn oo hal mar intuu bud soo dhaho CIA da ay wadato meesha lasoo saarto? Waa laga yaabaa hadda inaad ku murantaan kuwaan hadda joog CIA wadato, waa macquul, I don't know.